Halkaadiga maagtay maan garan, halkaadiga maagtay maan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusubtiin, saaxiibayaal, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga qiimaha badan ee nagu soo biiray, intii hore noola joogtay dhammaantiinba. Saaxiibayaal, saad muuqaalkan la socoteen, waxaan soo duubay muuqaal hore, islamarkaasina muuqaalkaasi waxa uu yeeshay copyright. Islamarkaasina waxaa dhacday heestaasi aan soo qaatay ee uu lahaa Maame inay lahayd copyright. Islamarkaasina islamarkiiba markaan saa usoo geliyey, hal qof oo keliya markuu sa u daawaday ayaan saasi uga saaray, si aanan copyright strike ama copyright laynoogu qaban, maadaamaan ogaanay markii aan sa u dhignayba inuu searching galay muuqaalkii oo lasoo eegayo in uu yeelanayo copyright kale. Muuqaalka markaad saa u dhigtid, haddii aad weydo oo aad xaggan hoosena ku aragtid muuqaalkii saa u wareegaya oo maxaa tole saa ugu dul wareegaysa zero, waxa weeye muuqaalkaasi waa lasoo hubinayaa oo copyright ayuu leeyahay. Markaa saaxiibayaal, naga raalli ahaada. Waxaan doonayaa inaan haddaba muuqaal ahaan dib ugu noqdo muuqaalkii aan ka hadlayay. Haddaba muuqaalkaasi aan ka hadlayay wax kale muhayn, wuxuu ahaa wiilkan la yidhaahdo Maame, islamarkaasina soo qaaday heestan la yidhaahdo "Halkaad iga maagtay maan garan yaa qofkii aan ku mooday maan noqon". Labadaasi kelmadood oo keliya ayaa wax loo dhigaa aanay jirin. Haddaba heestaasi ayaa Maame waxa uu sheegay inay qisada ku dhacday saaxiibkii, islamarkaasina qisadaasi ku dhacday saaxiibkii maalin maalmaha ka mid ah inay saaxiibkii kulmeen ayaa saaxiibkii waxa uga sheekeeyey in wiil ay saaxiib yihiin hee ka qaaday gabadhu 4 sano la hadlayay. Kadibna Maame isaga oo fikiraya oo leh arrinkaa saad hees uga samaysaa ama saad uga falcelisaa ayaa waxa dhacday waxaa la soo hadlay abwaanka heesta u dhiibay. Waxaanu ku yidhi, "Waxaan hayaa hees, heestaasaan kuusoo diray." Wuu u soo diray. Markuu arkay heestii ayaaba waxay ku saabsanaatayba ama ay noqotayba qisadaniba qisadii saaxiibkii ka hadlaysay. Bal haddaba beryihii hore waxaa jiray in la odhan jiray nin cas gabadhaada uga boqo, nin madowna naftaada uga boqo. Haddaba maanta maxaa la leeyahay? Saaxiibkaa haddaba waa saaxiibkaa, gabadhaada uga boqo, ka kaa fogeynad garanaynin naftaada uga boqo. Waayo maanta kii aanad garanaynin haddaad isdishaan, dee naftaadii baad uga boqonaysa, oo ku dili karaa nin aan ku garanayn oo kuma aqoonsanaba dee. Balse laakiin saaxiibkaa kuugu dhow ee adiga kula socda haddana uu kugu socdaa. Waxaa jira saaxiibo run ahaantii aan waxaasi ka suurtoobin, balse laakiin saaxiibada badankoodu way fiican yihiin. Laakiin midhmidh baa inagu jira, midhmidh midhmidh xunoo hablaha hadday noqoto kuwiina iyo hadday noqoto kuwa aad la sheekaysataanba si gaara u eega. Haddaba saaxiibayaal, fanaanku waxaa ku hadlay inuu fanka ku jirayba gebi ahaan muddo yar oo 11 bilood ah. Saan wada ognahay, fanaankani ugu horeyntii waxa uu kusoo galay social mediaha codka, isaga oo ahaa fanaaniinta da-da yar ee codka heesaha markaa qaraamiga ku qaada. Deedna waxa uu socdaba waxa uu noqday fanaan 11 bilood ka hor. Maantana waxa uu yidhi, "Waxaan ahaa fanaan 11 bilood." Dadkuna waxay moodayaan in aan muddo badan ku jiray. Haddana muddadaasi yar ee kooban ayuu fanaankaasi ku qarxay, islamarkaasina uu ku noqday caan ama halkii uu rabay uu ka gaadhay fanka. Haddaba waxaanu ku leenahay hambalyo. Heestaa uu soo qaaday "Qofkii aan ku mooday maad noqon, halkaad iga maagtay maan garan" waxay maraysaa 1.1 milyan saacadan aynu taaganahay. Hadda waa 1.1 milyan, waxayna taallaa wax wiigii half aan ka badnayn, 10 cisho meelaha. Bal haddaba fanaankan ma la odhan karaa fanku waa fanaan uu u baahnaa, islamarkaasina dadkan jacaylku ku wada dhacay ee buka ayuu fanaankani boogahoodii soo faqaya, islamarkaasina uu dareen la yahay ama la dareen yahayba, ma la odhan karaa? Haddaba Maame waxa uu soo qaadaa heeso run ahaantii social mediaha ama saaxadda mediaha sikin sikin ku qabsada.
Heestani iyada oo soo wada bixin oo coming soon ah ayay social mediaha qabsatay. Iminkana iyadoo soo baxday ayay 1 million daawaday. Waxaynu ognahay heesaha coming soontooda meelaha lasoo dhigdhigo ama laga hadlo ama heesaha coming soontooda laysku soo dulduuba inaanay aadba u qarxin marka YouTube lasoo dhigo. Haddana tani iyada oo coming soon lahayd ayay qaraxday, islamarkaasina 1 million iyo inka badanba ay daawadeen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayay maanta inaan tan intaa idinla wadaago. In muuqaalka horena waanu ka laabanay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga aanu kusoo biiray. Markasta waxaanu idinla jecelnahay inaanu update haano, islamarkaasina aanu agtiina kasoo muuqano. Waanu idiin xiisnay welibaatana. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynaya intaa. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabteeda qaaliga, channelku waa channelkiini, mininku waa minankiini. Soo dhawaada oo share garaysta oo hagaajista. Annagana maalin walba waadna heleysaan. Bye bye.